أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa Queen MMS. Hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, humbirirse arag maaha, arag maaha, hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, bum haddana bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifayaay. Videoga maanta aan soo duubay commentkiisi baan akhriyay. Aad baan waxaan oga helay dadka siday usoo dhiibteen fikradahooda. So war jiraaba cakaaro imaan baa la dhahaa, Soomaalidu dhihi jirta. Marka Somaliland baan aadayaa baan ku iri. Com waxaa lasoo qoray: "Maama Milyuun welcome, Maama Milyuun ha aadin, Maama Milyuun aad, Maama Milyuun hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Maama Milyuun dumar baa tahay, Maama Milyuun." Wax badan baa horta iisoo qorteen. Thank you very much inaad iisoo qorteen aragtidiina. Aniga Maama Milyuun ah, dad badan baa waxaa laga dhaadhiciyey inaan ahay qof xun, inaan qofkii ii yimaadaba duubo, in aan qof kastoo i hagaajiyo aan caayo, in aan aan ahayn qof abaal gasha, qof wanaag loo sameyn karo inaanan ahayn, inaan ahay qof waalan, inaan ahay qof xun. Waxaasoo dhan baa la iga faafiyey anigaba. Marka ma dhici kartaa sida aniga xumaantaas la iiga faafiyey oo kale in Somalilandna xumaantaas looga faafin karo, looga faafiyey? So waxaan ognahay ama fanaaniin ama wariyayaal ama qof ama in dadka la xiro, in dadka mataqaanaayeto sharcigu qaban karo, meel walbay ka jirtaa oo Soomaaliya ah oo Afrika ah, meel walbay ka jirtaa. So Somaliland waxaan u arkaa, maadaama ay tiri waxaan rabnaa inaan goosanno, inay cadow badan leedahay. Waan ogahay. Okay, qofka bini aadanka ah ama dadka bini aadanka ahi choice way yeelan karaan, ama ha u hirgalo ama ha u hirgeli waayo. Laakiin waxaa meesha yaalla Somaliland, inta aan anigu ay Somaliland go'day ma arkinin Somaliland oo qarax ka dhaco, dad madax laga toogto, midna ma arag mana maqal. Ma arag markaan leeyahay, I'm sorry, because ma teginin, laakiin ma maqal. Ko mar walbaba peace waa jira. Laakiin halaan isweydiino, Somaliland ama Boorama ama Hargeysa ama Berbera, Burco, meel kastoo ay tahay, ma degan yihiin dad aan Somaliland u dhalanin? Yes or no? Waa yes. Ma aragnay dad kasoo carara oo dhahaya oo waanala cunsurdeeyey, waanala waxeeyey? Ma aragna, ma aragna kolley. Haddaad aragteen commentka igu soo qora. Waddankay la mid taha. Qofku wuxuu jecel yahay ictiraaf inuu jecel yahay waa arrin gaara, laakiin Somaliland kama maqal dad dhahaya Soomaaliya qof ah nooma soo geli karo, ma arag. Waxaa kuusoo haray public figurada, waxaa kuusoo haray waxaan la yirahda fanaaniinta, waxaa kuusoo haray waxyaalo badan oo dadku leeyihiin. Wadanku waana lagugu khaldami karaa, waana khaldami kartaa, sharcigu waa ku qaban karaa, gardarro waa lagugu xiri karaa, wax kasta way dhacdaa, way dhacdaa. Laakiin aniga waxaan rabaa horta aad baan u dhaga adkaha, aad baan u indha adkaha, waana dhaga adagkahay, waana indha adkaha, labadaasba waa qabaa. Anigu xeerada salkeedaan soo taabanaya. Isaaq baan cunug u dhalay iyo kana no, gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, public figure Soomaaliyeed baan ahay. Somaliland waan tegayaa. Waxaan u tegayaa kow horta saacad qofna ma baajin karo. Xarig la ixirana haddii la ii qoray waa la ixiri.
Burco mar laygu xiray, mogtiin idin sheeg horta hore. Waa intaan Burco tegay inaan gaari alaab soo saartay oo gaarigii lagu qabtay rasaas saaran, anaguna kamaana warqabin in Burco laygu xiray, dabjalka laygu siiyey. Haddana wiilal reer Burco ah baa markii la xiray oo alaabta wiilashii ila soo gaday ahaa baa waxay dhaheen keligeed wallahan la xiraynin. Markaas iyaguna jeelka ila soo galeen. Meesha raggaa lagu xiray, anna meesha dumarkaa laygu xiray. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, bini aadanka propagandada dadka haddii la dacaayadeeyo waa ceeb. Anigu Xamar baan tegay, siyaasad uma aadin, dowlad ma doonan, waxba ma aadin. Waxaan aaday inaan iska soo qoslo, iska soo cuno, wadankayga soo firfiirsado. Hase dee Xamar waxaa laga baqaa wax ku midabta kooraya malaha, laakiin jis waxaa laga baqaa inuu qarax kaa ag dhaco. Qaraxuna dee cidna ma yaqaano. Midka qarax, midka rida ayaa laga yaabaa in naagtiisa iyo carruurtiisa ku dhintaan, waa possible. Laakiin qof midab kala sooc kuu waxaynaya, reer hebel baa tahay ku oranaya, Xamarka ma jirto. Kismaayaan tegay, ha tegin baa laylahaa. Gaalkacyo ha tegin baa laylahaa. Waan tegay. Mid aan dhibaato ku arkay Galaadidan ku dhashay baaba imbeesh taan xoogaa faamiligayga kunkaa ku dirarnay, waa ti lay xiray. Ma sharci daraa laygu xira? Anigu kolley waxaan iri peace baan rabaa, laakiin kolley nala xir. Saasay tahay, sharcigu waa xiri karaa. Bas waxaa laga yaabaa inay dan iigu jirtay oo reerkan keligood haddii la xiran la oran lahaa ay ka xanaaqi lahaayeen. Marka isbaradan in la xiro way fiicnayd. Ko waa ku dhashay sooma yaan cuqdad ugu qaadaya marka oo aan dhahaya qofkaasaa i xiray, cuqdad baan u qabaa? Maya. Somaliland haddaan qalad galo ama la igu arko ama waxaan sameeyo ama bini aadan baan ahay ina waa la xiraya, laakiin anigu caqligaygaan qabaa. Horta hore ma idiin sheegayo, caqligayga waa qabaa. Waddan walbaba sharci buu leeyahay. Anuu Garowadan anuu jooga 2019kii December bay ahayd markaan Dani baalaha kala faayey, intimaa xiirtay hotel maxaa la dhahaa AJJ maalintan hormarayay, soo maha? Wiilka iskale eedaanu ahaa waa wiil Majeerteena. So intuu ii yimid oo ownerka iska miyuu igu yiri aniga, "Eedo, I'm sorry, inaad timaha iska xiirta ma ahayn"? Ha inuu idhaho xataa iima imaanin. Laakiin inta hotel oo kale markaan hadlay oo qayliyey oo wax sheegay, dad kale waa ii imaan jireen ama shaqaalahooda ii imaan jiray, mas-uuliyiintooda ii imaan jiray oo oran jiray, "MMS waxay kugu dhacay, sorry, waa fix garaynaynaa, sorry," lay oran jiray. Way dhacda. Marka dee Galaadi gurigayga bay ahayd oo cidna sorry ima oranaynin, familigayga dhexdiisay ahayd. Kow, cuqdadna oma qabo, dhibaatana oma qabo. Somaliland haddii la igu xiro, far baa i jabaysa mise fool baa i dhacaya mise feer baa i jabaysa? Waa maya. Jeelkan soo arkaya sooma. Laakiin maxaa la igu xirayaa weye? Waxaa la ii leeyahay waa qabyaalad, sama la ii leeyahay waa lagu xirayaa. Yaa i xanaaneeya aniga? Madaarood aan ka dhashay baa i xanaaneeya oo ii naxa. In allaale intii maryaha igala baxday oo i qaawisay oo i cayday oo i dulmiday oo iga oohisay oo ii xiirtay, intuba haddaan runta idiin sheego Daarood bay ahaayeen. Shisheeye marmar igu xadgudbi jiray, Daar Calasow baa ka jira, asaguna inta badan iguma xadgudbi jirin. Laakiin wixii aniga wax walba igu sameeyey, ilaa realitygaa fiican moogta. Marka wixii iyagu igu sameeyeenba waan ka gudbi. Haddaan qofku dhimaninna wax kasta oo soo mara wuu ka gudbayaa, waa xaalad. Marka wax qofkii ehelkayga ahaa igu sameeyey haddaan ka gudbay, ma waxay idinla tahay qof xoogaa iga fog wuxuu igu sameeyey inaanan ka gudbi karin? Yes, waan ka gudbi karaa. Laakiin I believe so inay yihiin dad Soomaali ah oo qalbi furan oo khaladna gala, khaladna laga galo, wanaagna sameeya, wanaagna loo sameeyo. Taas I believe, because waxaan arkay Puntland, Soomaaliya, meel kasta ilaa Kismaayo, dadka Somaliland u dhashay ka shaqaystaan, way joogaan, ku faraxsan yihiin, waa dad Soomaali ah. Aniguna guri Soomaaliyeed marka lay dhaho, "Oh, ha aadin Gaalkacyaa," igu dhahdeen, Ha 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 aadin Xamar, ha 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 aadin Xamar unukaa iskale." Maalintaan idhi cajaladaan ku idhi ee Dolphin Hotel aan hameenkii seexday ee aan balakoonka ka duubayo, fiiriya commentkeeda. Wax allaaliya waxa maamulyon lagaama xiga Xamar igu haya waa dadka Xamar u dhashay oo iskale Koomanada wanaagsan oo positiveka oo fiican ii qoraaya: "Xamar lagaama xigo, Xamar waa gurigaagii, Xamar waa." Wax la igu gaarsiiyey male. Bajaajlaha asagoo i yaqaanaan raacaa, ama markaan raaco idhaha "Maa Milyan", wax i xumeeya ama erey xun idhaha kuma arag Xamar. Kismaayo kuma arag. Alla ilahay, Kismaayaaba hotel agan niman dee waxay igu dhaheen, "Islaantan maxaa meesha laga cayriyey?" So waa hadla, haddana ma baqin. So waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waa Somaliland. Waan tegayaa haddii Alla idmo. Berri ma baxayo, beri dambe, laakiin insha Allah waan baxaya, waan aadaya, waxaan aadaya insha Allah Somaliland baan aadaya. Why not? Why not? Waayo aadi waayo? Waxaan tusayaa dadka in dadka la haraseeyo oo dadka la xumeeyo. Aniga dadka dhalinyarada, dumarka, mas-uuliyiinta, ma kula tahay in aniga Garowadan maanta aan joogo qof dad mas-uuliyiin inta ii yimaadaan inay "Welcome to the Garowe" lay leeyahay? No. Hoteelkayga lacagtiisa anaa la baxa, cuntadaydana anaa gata, Uberkaygana anaa raaca. Maxaa laygu soo kordhiyaa? Taasna sidoo kale aan sameynaya. Hoteelkayga anaa la baxaya, cuntadaydan anaa gadanaya, midna tuugsi aniguma aadayo. Laakiin just inaan dalka tago oo aan dhalinyaradaas yaryarka ah iyo dumarkaas iyo dadkaas mas-uuliyiinta iyo qofkii aanay aqoon, ganacsatadaas, dadkaas Maama Malyuun ta igudahayo i wada yaqaana, anuu waardiyo wadan, anigoo mataqaanaayeeto iswaalwa iskibrinaynin, inaan ta tago. Qof kasta wuxuu oraya Maama Malyuun, soo lay oran maayo in beesh social media iga arkeene hay arkeen, iyaguna dadka ay arkayo kale hala mid noqdeen. Laakiin wax extra ah oo buunbuunin ah kolle halkaan la iigama sameynin, Muqdishona la iigama sameynin, Hargeysana bahashii, Kismaayona la iigama sameynin, Gaalkacyo la iigama sameynin, Galaadi la iigama sameynin. Meel walba dantayda iyo caashaas aan ku jirin. Laakiin tegitaanka ya Somaliland dadka wadamada aan marayay ka mid taha. Waana tegayaa insha Allah haddii Alla yiraahdo, ya haddii Ilaahay ii garto weeye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu nabad igu geeyo, nabadna iiga soo celiyo. Aragtaana dad badan oo aadi lahaa oo saasoo kale looga bajinayana ay arkaan inay tahay dal fiican. Ilaa Boran waa soconaya haddii Alla idmo. Waana Maamalyuuna, waa idin jeclahay. Massage baan aaday maanta. Garow waa massage laha la igu yiri. Massage baan aaday. Been ma idiin sheegayo, xubnahayga saasaa biyuhu uga kala daada-ayaan. Garow waxaa yaala massage, Comfort and Care baa la dhahaa. Comfort and Care, Comfort and Care baa la dhahaa. Magaalada Garoowe ku yaala. Haddaa gabar tahay, gabar baa ku masaajeynaysa. Haddaa nin tahay, nin baa ku masaajeynaya. Waxay leedahay physical therapy, waxay leedahay gym, meel nadaafad badan, maasha Allah. Waa aaday, gabar baa isoo masaajeysay. Waxaan rabaa hadda inaan shower inta qaato, maasha Allah, aan sida babyga u seexda oo kale. Aad baa idin jeclahay. Qof kasta oo Soomaali ah, ama Somaliland ha noqdo, ama Soomaali Muqdisho ha noqdo, ama Soomaali Puntland ha noqdo, ama Soomaali Etoobiya ha noqdo, ama Soomaali mataqaanaa Kenya ha noqdo, ama Soomaali Jabuuti ha noqdo, qof kastoo af Soomaaliga ku hadla iyo qof kastoo Soomaaliya, aniga waxaan u hayaa bogaadin iyo sharaf baan u hayaa. Anigu waxaan ku tala jiraa 1978kii baan qabyaalada barta, waagii Cabdulaahi Yuusuf Cigaal Yey oo SDF galay. Magaalada Caabudwaaq baan deganayn. Waagaasaan qabyaalada anigu barta, 78, 79kii. Marka waagu Cabdullaahi Yuusuf baxay, waagaasaan qabyaalada barta. 2021ka endigeedii baan calooshayda waxaan ku xiray in aan qabyaalad iska dhaqo, because waxa weeyaan waqti lumis ma ahane. Qofka Soomaaliga oo wanaagsan wuxuu noqon karaa midaan wax ku ahayn. Qofka Soomaaliga ayoo xunna wuxuu noqon karaa midaad dhashay, mid kula dhashay, mid ku dhalay, mid ilma adeertihiin buu noqon karaa. Qof kasta mid wanaagsanna walaalkaa waa noqon karaa, wiilkaaga waa noqon karaa. Waxaan aaminsanahay waxaan qabiilka la sheegayo kolley dumar haddaan nahay weliba iyo ragba inuusan qofna waxba uga oolinin. Qofkii ku wanaajiya walaalkaa kaasaa ah. Waanu Maamalyuuna, waan salaamayaa, waa idin jeclahay.
Commentadiina maanta waan akhriyey, aad baan excited ugu noqday. Channelkayga subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Waxaan idin leeyahay, noloshu ha idiin wacnaato. I love you so much. Meel kasta aad joogtaanba, I love you, I love you. Aad baa idin jeclaa. Qof kastoo Soomaaliya aniga aad baan u jeclaha. Waana wadi doonaa, insha Allah. Waa practice waxaan ku jiraa, practice baan ku jiraa. Waxbarashan waxaan ugu jiraa inaan qabiil aan iska dhaqo baan ku jiraa. Wax kastana waa baran kartaa, wax kasta adduunka jira waa baran kartaa. Maamalyuuntii qabyaalada dhiigga ka gashay iyo dhuuxa inaan iska tirtiro, because wax iga soo galay oo faa'iida ma arag. Ilaa yaraantayda ilaa maantay wax faa'iide ah oo aan ku helay ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.